السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan noo bilaabanayo casharadeenii ku saabsanaay اللغة العربية للصف الثاني الابتدائي. Maanta الدرس 22، cashirka 22aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay jumalun mufiidatun, jumlooyin wax faa'iideynaya. الدرس 22، cashirka 22aad wuxuu ku saabsan yahay jumalun mufiida, jumlooyin wax faa'iideynayo ayuu ku saabsan yahay. Nooca cashirku waa luqatun carabiya. Nooca cashirka waa luqatun carabiya. الدرس 22، cashirka 22aad, jumalun mufiidatun, waa sentence-yo wax faa'iideynaya. Cashirkan waa kii 22aad. Kii ka horeeyey wuxuu ahaa الدرس 21. Waxaa ku xiga marka الدرس 22، jumalun waa jumlooyin, mufiidatun wax faa'iideynayo. واحد، شكل السبورة مربع. السبورة أثقل من الكرسي. شكل الطباشير مستطيل. لون الطباشير أبيض. الأستاذ يمسك الطباشير بأصبعه. هو يكتب على السبورة. شكل السبورة، sabuuradda qaabkeeda, shakliga sabuuradda, murabbacun afar gees waaye. السبورة sabuuradda ayaa أثقل من الكرسي, sabuuradda ayaa waxay ka culus tahay kursiga. السبورة أثقل من الكرسي, sabuuradda ayaa waxay ka culus tahay kursiga ayay ka culus tahay. شكل الطباشير, jeestada qaabkeeda, mustadiil waay, waa markuu dheer yahay, dheerdheer, ama qalinkana waa la mid. لون الطباشير, jeestada kalarkeeda, أبيض cadaan waay. الأستاذ macalinka, يمسك الطباشير, jeestada wuxuu ku qabsadaa, بإصبعه, fartiisa ayuu ku qabsadaa. هو يكتب, macalinka wuxuu wax ku qoraa, على السبورة, sabuuradda ayuu wax ku qoraa macalinka. شكل السبورة, sabuuradda qaabkeeda iyo shakligeeda, murabbacun afar gees waa murabbac. السبورة, sabuuradda ayaa أثقل من الكرسي, kursiga ka culus. السبورة, sabuuradda ayaa أثقل ka culus, من الكرسي, kursiga ka culus. شكل الطباشير, jeestada qaabkeeda, shakligeeda, مستطيل waay, dheerdheer. لون الطباشير, jeestada kalarkeeda, أبيض waa caddaan. الأستاذ macalinka, يمسك الطباشير, jeestada ayuu wuxuu ku qabsadaa, بإصبعه, fartiisa. هو يكتب, wuxuu macalinka wax ku qoraa, على السبورة, sabuuradda ayuu ku qoraa waay. هو يكتب, wuxuu ku qoraa, على السبورة, sabuuradda ayuu ku qoraa. Murabbac waxaa la dhahaa afar geesood. Murabbac, nacam, murabbac waa afar geesood. شكل السبورة مربع. Waxaan soo marnay الأشكال ayaan hore usoo marnay. الأشكال shakli aan lahaa mufradka, shakli qaabka shayga uu yaalo waaye shaklun. Waxaan soo marnay ashkaal. Ashkaasha marka hore ayaan usoo marnay qaababka. Murabbacun ayaan soo marnay, afar gees markuu isla siman yahay. Waxaan soo marnay mustatiilun, waa markuu kala dheer yahay, mustatiil markuu yahay aan soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay daa'iratun, wareeg. Waxaa kaloo soo marnay muthallath, saddex geesood, sudaasi na waan soo marnay. Waxaan kaloo soo baranay al alwaan, kalaradana waan soo baranay: أبيض, رمادي, أزرق,
رمادي، أزرق، حمراء،
xamraa,
بيضاء.
Waxaasoo dhan hore ayaa usoo baranay kalarada, al alwaan kalarada waa. Marka شكل السبورة مربع, sabuuradda markaa fiirisid shakligeeda ama qaabkeeda waa murabbac, afar gees waaye, afar gees ayuu u dhisan yahay. السبورة أثقل من الكرسي, sabuurad iyo kursi, sabuuradda ayaa culus. شكل الطباشير مستطيل. لون الطباشير أبيض, waa cadaan. Macalinka marka muxuu sameeyaa? الأستاذ يمسك الطباشير بيده, Biusbuuci, fartiisa ayuu ku qabsadaa. Usbuc waa farta, usbuc waxaanoo dhan asaabic ayaa la dhahaa. Marka faraha asaabic, farooyin. Gacantana waa maxay? Carabiga maxaa lagu dhahaa gacan? Yadun, gacan. Farahane asaabic. Alustaad marka yumsiku dabaashiir biusbuci, fartiisa ayuu ku qabtaa, faraha ayuu ku qabtaa, usbuc farta ayuu ku qabtaa waa macalinka. Nacam, huwa yaktubu cala asabuura, macalinka wuxuu wax ku qoraa sabuuradda ayuu ku qoraa waaye. Shaklu sabuurati murabbaca, asabuuratu athqalu min alkursiyi, shaklu dabaashiiri mustadiilun, lownu dabaashiiri abyad. Alustaadu yumsiku dabaashiira biusbucihi, huwa yaktubu cala sabuurati. Ereyada qaar aan fasirna marka. Macaani lmufradaati, ereyada macnahooda. Almustatiil maxaa laga wadaa? Almustatiil waxaa laga wadaa alladii yaziidu duuluhu can cardihi, waa midka ay kala dheer yihiin, dhirirkiisa ayaa wuxuu ka dheer yahay can cardihi, balaciisa. Macnaha wuu dheer yahay mustatiil, balaciisa dhirirkiisa ayaa ka dheer. Almustatiil alladii yaziidu duuluhu, dhirirkiisa ayaa wuxuu ka badan yahay can cardihi, balaciisa. Almurabbacneh alladii yatasaawaa fiihi, waa waxa ay ku siman yihiin adduulu waalcardu. Duul waa dhirirka, cardina waa balaca. Carabiga labadaas shay inaa baratida labaa, duul iyo cardi. Duul waa dhirirka, shayga dhirirkiisa, carduna waa balaciisa waay. Waxaa lagu leeyahay maa duuluhu, dhirirkiisa waa intee, wamaa carduhu, balaciisana waa maxay. Aljidaaru alxaa'idu, jidaar waa derbi, xaa'idna waa derbi, waa isku mid. Haa, saacatu ljidaar, saacatu lxaa'id aad dhihi kartaa, saacadda derbiga, saacatu lxaa'id ama saacatu ljidaar. Macaani lmufradaati, ereyada macnahooda. Almustatiil maxaa laga wadaa? Alladii yaziidu duuluhu, waa midka dhirirkiisa oo ka badan yahay can cardihi, balciisa oo ka badan yahay. Almurabbac alladii yatasaawaa fiihi, waa waxa ay isku mid ku noqdeen ee ku simnaadeen adduulu waalcardu, dhirirka iyo balaca. Waxaa jiro waxa la dhaho duul iyo cardi. Duul iyo cardi, labadaas shay inaa kala fahamtaa la rabaa. Adduul waa dhirirka, adduul, alcarduna waa balaca. Haa, shayga dhirirkiisa waxaa la dhahaa duul, cardina waa balaca. Balaca shayga ayaa waxaa la dhahaa cardi. Duul wa card, adduul waalcard, adduul waalcard, adduul waalcardu, sidaas ayay kala noqonayaan. Marka mustadiilka duulkiisa wuxuu ka badan yahay dhirirkiisa, balciisuu ka badan yahay. Murabbacane cardiga, balaca iyo dhirirka waa same, waa isku mid. Alladii yatasaawaa fiihi atuulu waalcardu. Nacam, macaani lmufradaat, ereyada macnahooda. Almustatiil alladii yaziidu tuuluhu, dhirirkiisa ayaa wuxuu ka badan yahay can cardihi, balciisa. Almurabbacneh alladii yatasaawaa fiihi, waa midka ay ku siman yihiin adduulu waalcardu, dhirirka iyo balaca ay ku siman yihiin. Marka aan qaadano ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socdo ka jawaab. Su-aasha koowaad, maa shaklu sabuura? Sabuuradda shakligeeda waa maxay? Su-aasha labaad, asabuuratu athqalu, ma sabuuradda ayaa culus, am ilkursiyu, ama kursiga? Su-aasha saddexaad, maa huwa lownu dabaashiir? Jeestada kalarkeedu waa maxay? Su-aasha afaraad, bimaada yumsiku lustaadu dabaashiira? Macalinka jeestada muxuu ku qabtaa? Su-aasha ugu dambe shanaad, biayi shaklin yaktubu huwa cala asabuurati? Qaabkeebuu, biayi shayin, maxaybuu yaktubu oo ku qoraa huwa asiga macalinka cala sabuura? Sabuuradda markuu wax ku qoraayo muxuu ku qoraa? Maa shaklu lqalam? Qalinka shakligiisa waa maxay? Qalinka shakligiisa iyo qaabkiisa maxaa la dhihi karaa? Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Maa shaklu sabuura? Sabuuradda shakligeeda iyo qaabkeedu waa maxay? Su-aasha labaad, asabuuratu athqal, sabuuradda miyaa culus, am ilkursiyu, ama kursiga? Maa huwa lownu dabaashiir? Jeestada kalarkeedu waa maxay? Su-aasha afraad, bimaada yumsiku lustaadu dabaashiira? Macalinka muxuu jeestada ku qabtaa?
Biayi shayin maxay buu yaktubu huwa asiga oo kula qoraa cala sabuurati, sabuuradda muxuu kula qoraa? Maa shaklu lqalam? Qalinka shakligiisa iyo qaabkiisu waa maxay?
اسمي شريم. الجواب الأول: شكل السبورة مربع. اسمي محمد تميم محمود. الجواب الثاني: السبورة أثقل من الكرسي.
اسمي حديف عبد الله مرة. الجواب الثالث: لونه أبيض.
الله اسمي نور الدين. الجواب الرابع: يمسك الأستاذ الطباشير بأصبعه.
اسمي سديس محمود. الجواب الخامس: يكتب بالقلم. اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب السادس: شكله مستطيل.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay su-aalaha uga jawaabeen. Cashirkeeni maanta oo ku saabsanaya cashirka 21aad iyo cashirka 22aad, jumalun mufiida. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.